Maxaad ka og tahay wadahadalka saddex geesoodka ee dhex maray Somaliland, Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta, kaasi oo ku dhex maray dalka iskutagga Imaaraadka Carabta? Eegata, maxaad ka og tahay? Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa Abiy Axmed ku khasbay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la hadlo. Taasi beddelkeedana Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ogaaday howlahaasi waa soo cararay, waxaana uu iska soo xaadiriyey magaalada Addis Ababa, isagoo oo raba in Somaliland lagu foorariyo. Waxaan doonayaa inaan ku update gareeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu la kulmay madaxda ugu sarreysa ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Geesta kale waxa uu la kulmay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka saraakiil ka socda, iyo weliba sidoo kale wasaaradda dagaalka amaba wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynuhu waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa arrimaha ugu horeeya oo ah sidii base military uu ku heli lahaa dalka Maraykanku, iyo weliba sidoo kale in Somaliland aqoonsigeeda la dardargeliyo. Wasiirkii gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayuu madaxweynuhu si deg dega ula soo hadlay oo uu ugu yeedhay, isaga oo Imaaraadka Carabta intuu tegey haddana wasiirka gaashaandhiggu uu uga sii gudbay halkaa iyo dalka Maraykanka oo hadda uu ku sugan yahay, waxaana uu la kulmi doonaa wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka. Arrimuhu way istaba socdaan. Nimcaan Gaaxnuug ayaa isaga laftarkiisu raacayey, balse waxaa looga maarmi waayey hawshan Etoobiya. Sidaasi ayaanu Nimcaan ku baaqday oo uu ku joogay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo wafdiga madaxweynaha raacaya ka mid ah ee u ambabaxaya halkaa iyo weliba sidoo kale Etoobiya. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan aan idiin hayo oo weliba xaqiiqo ah in maalin dhow si official loo shaacin doono taliyaha militariga ay u soo wakiisheen amaba taliyaha maamuli doona Somaliland u qaabilsanaan doona dalka Maraykanka. Ee kata taliye wadanka marka Africom oo dhan ay wada joogaan wadamada Afrika, madax taliye kastaana dal buu u joogaa oo uu qaabilsay dalka Maraykanka. Waxaana loo soo magacaabay oo Somaliland si official haddana loo magacaabi doonaa, ood maqli doontaan maalin dhow sarkaal ugu sarreeya oo lasoo magacaabo. Waxaana uu wasiirka gaashaandhigu soo dhammaystirayaa heshiis aad iyo aad u weyn. Geesta kale, markuu arkay Xasan Sheekh Maxamuud si wax u socdaan, waxa uu si deg dega uu codsaday safar inuu ugu yimaado Abiy Axmed, maadaama oo Abiy Axmed casuumaadani aanay isaga markiisa horeba aanay halkiisa ka iman, laakiin Maraykanka iyo Imaaraadku ay dhankooda ay ka timid hawshan, oo iyagu ay doonayaan inay hawshan ay Somaliland iyo weliba sidoo kale Etoobiya ay noqdaan laba wadan oo.